Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegeystayaasha aanu jecelnahay ee hawada inagala xiriirtay, kusoo dhowaada barnaamijkayga Caweyska oo ah barnaamij aad dhegeysataan habeen walbo xilligan oo kale. Waa 5ta Juun. Qodobada barnaamijkayga aa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil oo markii labaad isbuuc gudihiisa ah duqeeyey ee dalka Syria, dagaalka ka socda dalkaasi Suuriya oo lagu tilmaamay dembi dagaal, militariga Suuriya oo soo riday gantaalo Israa'iil ee ku tuurtay Dimashq. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku maqli doontaan barnaamijkan oo ay si wada jira u soo wada saareen Axmed iyo Cabdulaahi, waxaana idinla socodsiin doona anigoo ah Faysal Isxaaq Cabdulaahi. Dunida iyo Maanta. Telefishinka dowladda Suuriya ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen deegaan ku yaalo galbeedka dalkaasi. Warbixin ayaa sheegaysa in nawaaxiga Xisiya oo koonfurta ka xigta Xumus la duqeeyey, kadibna diyaaradaha dagaalka ee Suuriya ayaa ka jawaabay duqeyntaasi. Qaar ka tirsan militariga Suuriya ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in diyaaradaha ay duqeeyeen bakhaar weyn oo ku yaala warshad dhexdeeda. Militariga Israa'iil ayaa diiday inuu ka jawaabo eedeynta loo jeediyey, balse madaxii hore ee ciidamada cirka ee Israa'il ayaa bishii Agoosto sheegay in ilaa 100 weerar ay ka fuliyeen gudaha dalka Siiriya tan iyo sannaddii 2012-kii. Wuxuu sheegay in weerarada badankooda lala eegtay kolonyo ururka Xisbullah ee Iiraan taageerto, kaasi oo dagaalka ku caawinaya ciidamada dowladda Suuriya ee la dagaalamaysa mucaaradka. Taliyo ka tirsan ciidamada Suuriya ayaa Reuters u sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Israa'il ay duqeeyeen warshad naxaas samaysa oo ku taala koonfurta Xumus. Qorshaha Ruushka uu ku doonayo in mucaaradka ay ka baxaan magaalada Xalab waxaa diiday kooxda mintidiinta. Jabhat Fatax al-Shaam oo loo yaqaano An-Nusra Front ayaa sheegtay in dagaalka ay sii wadayso. Ruushka ayaa kula taliyey dagaalyahanada iyo dadka rayidka inay ka faa'iidaystaan xabad joojinta bini'aadinimo ee 8da saac la qabtay. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Reuters, diyaaradaha Israa'il ayaa lagu soo warramayaa in ay weerar ku qaadeen qaar ka mid ah bartilmaameedyada u dhow Dimishiq ee caasimadda dalka Suuriya maalintii Salaasada. Sida laga soo xigtay warbaahinta, ugu yaraan saddex askari oo Suuriyaan ah ayaa ku dhaawacmay weerarkaasi. Dowladda Suuriya ayaa maanta oo Arbacaha sheegtay in militariga Israa'il ay duqeeyeen koonfurta magaalada caasimadda ah Dimishiq. Duqayntan oo noqonaysa midii labaad isbuuc gudihii ayaa ciidamada Israa'il waxay la beegsadeen nawaaxiga caasimadda. Ujeeddada duqayntan ayaa lagu sheegay in ay ahayd saldhigga ciidamada Siiriya iyo kuwa Iiraan ay ku leeyihiin nawaaxiga dhulka buuraleyda ah ee Golan, saldhigyadaasi oo ay yaalaan gantaalada lidka diyaaradaha. Militariga Siiriya ayaa sheegay in aysan wax khasaare ah geysan duqayntan, halka Israa'il ay ka gaabsatay in ay ka hadasho weerarka. Militariga Israa'il ayaa duqeeyey dalka Lubnaan iyagoo ka jawaabaya gantaalo halkaasi looga soo tuuray, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay militariga. Lix gantaal oo laga soo tuuray Lubnaan ayaa maalintii Isniinta lala beegsaday waqooyiga Israa'il, hase yeeshee uma soo gudbin Israa'il oo waxay ku dhaceen meel u dhow xuduudda, sida militariga uu sheegay. Ilawareedyo amni oo ku sugan gudaha dalka Lubnaan ayaa wakaaladda Reuters u sheegay In ilaa 22 gantaal oo ay soo rideen militariga Yuhuudda ay ku dhaceen gudaha Lubnaan. Ma jiraan wax khasaara oo lasoo sheegay, mana muuqato in Israa'iil iminka ay gelayso furin cusub oo dagaal xilli duqaymo ay ka wado marinka Gaza. Saddex gantaal oo maalintii Khamiis laga soo tuuray Lubnaan ayaa iyaga oo ku wajahan Israa'iil waxay ku dhaceen badda Mediteraneanka. Akhyaartaanu jecelnahay, waxaa intaasi inooga dhan barnaamijkayga caweyska inoo soo bilaawday 9-kii qadar 30 daqiiqo. Barnaamijkan mid lamida intaa ku kulmi doonna hadduu Rabbi idmo habeen dambe. Waa Faysal Isxaaq Cabdulaahi oo idinkaga tegay isma dhaafno, ammaano Allah.